Waad soo tahriibtay, haye, gormay soo tahriibtay?
Waxaa soo taaribay 2019-kii bishii sagaalaad.
Waan gartay.
Soo Liibiya kusoo dhibaatay, 2 sano xabsiga kusoo jiray magafaha.
Waa gartay.
Magafaha 2 sano kusoo jira magafaha. Waa ka 2 sano ilaa
2 sana mag sax.
Hooyaday danyaar bay ahayd, cid may haysan. Anuguna hooyaday waxaa dhashay 20 caruura.
Hooya 20 caruur, 20 caruur dhashay, haye, maasha Allah, haye.
Ayay hooyaday dhashay, alxamdulilah. Laba aabahayga hooyaday tegeen, aabahay hooyaday way kala tegeen. Marka hooyadii baana soo korsatay raadarayaashe.
Waa gartay.
Raadayaashina oo dad xun, qasada way dheerta, raadayaashina waa dad xun. Magafay marka soo galay hooyaday layidhi laguma caawinayo. Hooyaday sidii caawinaysay adu 2 sano ku jiray, saddex rabadaanta maa maxaa kasoo baxay, saddexdii rabadaani hore lasoo dhaafay baa kasoo baxay magafe. Magafe kasoo baxay, Taraabulis baa yimid. Taraabulis markaan imid, Taraabulis baan imid. Intan Taraabulis iman baa dhexda lagu waxaana la saarayaa doon bayna la saarayaa. Intaan doonta nala saaran labadii sano ku jira xabsigii meeshii magafaa ku jira, waxaa dhacday bishii Rabadaan, saddexdii Rabadaan, Rabadaantii iminka laba Rabadaan, Rabadaantii dhawadii, Rabadaantii kale, Rabadaantii saddexaad ee lasoo dhaafay.
Ee Kasii horeysa, haa.
Ayo aaba ayuu nin layidhi inuu tukan oo sooman, waxba cunin oo dhibaataysan oo 2 sano xabsi kusoo jira, dadku saa igu agdhimani meydka barbarkan jirnay oo magafaasaa noo diri jira. Waxaa dhacday anuu salaad tukanay, Ilaahay baryo, sooman oo macaas kaadida iska maydhin oo haddana Ilaahay isku xidho, salaad iska tukanaya ayaa waxaa dhacday nin la yidhi abtibu ku yeba soo wacay.
Waa gartay.
Dabeetana ka yidhi lacagtii baa kaa bixinaya. Labadii sano markaa soo dhamaystay, lacagtii bii iga soo bixiyey, sidii baa kasoo baxay. Doon baa nala soo saaray. Doontii markii nala soo saaray, dabeetna waa la yidhi oo nala iibsanaya.
Bisinka, haye. Ah ah, gabadhan dhibaata badan bay soo martay, haye.
Dabeetana waxaa dhacday, waxba hadal nagu daalnay, waxaa dhacday markii nala soo kaxeeyey, waxaa nala keenay magaalo yarona la idhaahdo, maxaa magaceedii?
Magaca?
Magaalo Talaabiris u dhow ayaa nala keenay. Magaaladii markii nala keenay, tuulo wey, tuuladii waxaa nala kala kaxeeyey rag iyo waxaan ku jirnay lix hablood iyo waxaan haynaa dad waxaanu hayn 100 raga iyo lix hablood baanu hayn. Inta kale rag ajaanib isku wala jirto, Soomaali, ajaanabi, nooc walba isku jiray haayeen. Dabeetana inta meel ayaa nala keenay, habeenkii la seexda ayagii seexanay, oonu gaajoona ayagii iska seexanay ayaa raggi nagu yidhaa. Markii dambe ma guryo ayaa nala geeyey baa nalagu yiri. Inta meel ayaa nala geeyey, inta guryaa nala geeyey, naloo dhaweey baa nalagu yidhi. Hablahu gooni, lixda hablood ha maraan, ragguna ha israacaan, meel baa nala kala geynay. Waana ku yidhi anugu ragga raacaya soo Ragga raacaya, rag waxa dhibaato maanta de horta ragga way iska celin karna, waayo ragga way fara badan yihiin, intana wataana waa in yar, laakiin way hubaysan yihiin.
Waa gartay.
Waa nin ragga raacay wata laygu yidhi inaan la soo hadha.
Raggu waa Soomaali, soo maaha?
Ha, war Soomaaliya ajaanibi waa la iskugu jiray. Kirista, Soomaali, Muslim, cid walba waa la iskugu jiray.
Sax, haye.
Waxaa dhacdo ninku ragga raacayo, anigu ragga ka bahadhayo.
Sax, agta dhanka raggiina ku badbaadaysaa umalaynaysa, haye.
Waayo dee raggan iminka magafe kuma jirno, waan yaaci karnaa, ay baan mari karnaa, way hubaysay, laakiin ragga 100 nin iyo 17 nin iyo 100 nin, 100-ka nin baa badan.
Absolutely, 100-ka nin baa badan, sax.
Deeto waxaa nafteyda kulleyba magafeedii Ilaahay iga soo saaray, ma dhiman doono baan yidhi. Haddana un kafe mar ka soo baxay halkii dadku ku dhinimeydka barkin jira haddaan ka soo baxay, ma dhiman doono baan yidhi. Ee ragga raacaya anigu.
Sax.
Oo ninkaad ku kalsoontihiin lasoo hadh, lasoo hadh. Unugu inan baan la soo hadhay.
Deetan guri meel ayo cidlaabaa nala geeyey. Meeshii marka ayga cidladaa nala geeyey, waxaa dhacday gurigii baa nala geeyey. Gurigaa dhakadana lagaga xiday. Sidii baan iskaga joognay. Rag nin cadaana noo iman jiro, cuntada noo keeni jiray. Deetan markii dayaamii dambe markaan ku jirno aduu 6 cisho, albaabkana laga furay, nin dhagaxaan
Haye, maxaa dhacay markaa?
Dhacday gurigii baa halkeenaka, gurigii baa nala wala geeyey. Gurigii markii nala geeyey, hablihii wixiiba dhakadana laga xiday gurigii. Sidii 6 bilood waxaan ku jirnay, 6 cishaan ugu jirnay. Dabeetana waxaa cuntada naloo keeni jiray nin Liibiyana cuntada noo keeni jiray. Siduu cuntada noogu keeni jiray, waxaa dhacday maalmihii dambe suuliga macalagaasaan ka geli jirnay. Marka cunto aan ka noomu keeni jirin, roodhi qalashay, cunto qalashay, cunto quruntay ayuu noo keeni jiray. Sidii anuguna dab
Waryaa ilaa yaqaanaa.
Manaal, haye.
Anakana danbaa nagu kaliftay, ma ogtahay? Anu waxaan usoo taariibay hooyadii dartayna, hooyada wuxuu qabtaan, awlaadeyda wuxuu qabtaan usoo taariibay inaa awlaadeyda hormarmariyo. Hooyada aad baa u dhibaataysanay, danyar aadaan u hayno dhibaatada xaaladaas. Inta ilaa dhashay ilaa yaraada, maalinta akhriystay ilaa maanta maalina farxad maan helin. Bas murugada oohintan ooyeyla weligii xiliga waa ooyaya sar waa qalyeystay.
Haye.
Dabeeta waxaa dhacday sidiiba taraabil, waxaa dhacday sidiiba cuntadii nugu danbaan ku qabnay, waan cuni jirnay. Albaabka ayaa mid dambana laga furay, nin feero waaweyn bana loo gala, laba nin oo feero waaweyn. Inankiiba waxaa damaca, inankiiba nalagu yidhi ilaali. Inankii Soomaaliga baa naga baxsaday. Haddaba ayaa mid gurigana laga furay.
Haye.
Soomaaliga ma naga baxsaday, nin dhagaxana loo keenay. Inta ayaama hore midh hal midh buu ahaa marka ogta, ma ogtahay? Mid kalena loogu soo daray markuu kii kale naga baxsaday. Waataa ninka nalagu yiri mee maanu garanaynaa meel u tegay, teleefonan ma haysan. Marka anigu waxaan hayay Facebooka inankaan hayay markaa ayuu sii qoray markaa oo markan dadku waxaan oran jiraa haddaan ku dhimano faamiliga isku kaa sheeg sheeg, qofkii baxa kii baxa Ilaahay baa og baa la oran jiray, ma og waa la isku sheeg sheegi jiray.
Haye. Waan gartay.
Faamiliga labarada si qof walba ina dhiman doonto waa la iska kaa soo qabanay. Intuu Liibiyaanka ka soo qabto, qamri kugu shuban baa leytarna kugu qabanay, maskaxda ku gubanaysa, cidna kaa qaban mayso. 100 habloodaan saaxiibnay basaa ugu dhintaan arkay, 100 inamoodaan saaxiibnay.
Haye.
Dabeeto waxaa dhacday inanka markuu naga baxsaday Facebookiisa hay ninkii dhagaxaaban ka oranay, Carabiga waan yaqaana anigu, ma ogtahay? Ninkii dhagaxaaban kuri waan ku baryayaa, waan ku hooyadii aad oo xanuunsanaysa markaan yimid waxaan usoo taariibsay hooyadii wax ugu qabta, dhaktar u geeyay, kansar bay hooyada u dhimatay.
Ah, Ilaahay u naxariista. Haye.
Ilaa u naxariisto. Ree abti, ree adeerashina balan bal badan bayna isoo bariyeen Ilaahayow.
Haye, nafis, haye.
Dabeeta waxaa dhacday ninkii maan baryo guri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waan kuuri taleefonka noo dhib. Horta intaan taleefonka noo dhib ka oran, haddana inan baa naga baxsatay, inan weyn buuran baa baxsatay, nacas bay ahayd, way buurnayd ba maba dhaqaaqi karin.
Haye, haye, wallaahi bilaahi talaahi, dhibaato iyadoo nacasoo buuran bay baxsatay.
Kii ugu cuslaa qolka.
Haye, iyadii baa qosashay iyadoo nacasa, maxay la baxsatay buuran kulahaa? Haye.
Waa runteeda.
Iyaduna way naga baxs, way iska baxsatay. Cagee cageeda waa weynida, cagaaba may qaadi karinba. Way iska Talabaad
Acuudu, haye. Mudgal, mudgal, haye.
Halkii ka mari lahayd luuqyaday ka mari lahayd ayay laamidii iska raacday. Ma wadankeediiba wadan dhiibi dadkii degan yihiin meel walba garanayaano, laamiyada iska la marmarayaane.
Sax.
Raggiyo noo soo socda, anana noloma iman. 7 cisho cunto maanu saarin. Waxaanu gaadhin heer waxaanu gaadhay, wallaahi bilaa, biyaa ku jira suuliga meesha yar bamsaa loo bambeeyo, maaragtay?
Haa.
Biyo maana ku jirin.
Biyaa ku jira.
Xaarkii waxaa la raaciyo, biyaa la raaciyo.
Haa.
Biyahaasan wallaahi cabi jira heer aan gaadhay, wallaahi bilaa, intan bahal Baasli yar anakiyo dadku waa cabi jirnay.
Keligaa maahe, haye. Haye.
Dadkii marka waxaa dhacday way baxsatay, laamidii unbay raacday.
Haye.
Laamidii marka raggiyo iska socdaa oo anaga noo soo socda 7 ciise nolomay unbay afka kasoo unbay arkay uun iyadoo meel isku hugaansanaysa. Markuu arkeen unbuu kuuna soo kor gaari way soo qabteen intay soo dileen gaari soo waata nala dilay, waata sida lagu jabinay biro noola dhacay isagii mid kale biro nooloola dhacay, inankiina lanama jooga ee gurigiina laga bedelay, guri kalena la geeyey. Inanba dhuuxi inanba dhuuxi laala weligii maanana qof dhuuxi jabo oo dhuuxu daadano, dhuuxi waa wax subago cad. Inan baa intaa lagaga dhuftay birta ee dhuuxiiba saa u daadanayay, sidaas dhuuxii lafta saa u daadanayay inantii. Dabeet waxaa dhacday guriga gaari baana lagu guro qufulan, guri baana la geeyey. Gurigii markii nala geeyey, gurigaas guri khayr labaabu haaba. Adayadu ciyaal baan maqlaa wana kulmaa meesha ciyaal bagdho halkiiba 25 cisho ku jirna anuu isbuuciina qatan oo waxba nala siin oo cuntadiina wax yaray noo sidii biyo caagadi yaray, caagadi yar waxaa jira marka caag yaroo saa marka u qabata saa baro one time mar hadda laba saddex jeer dadka bad waxa kale aan ku jirin biyo kale ayaa naloo keeni jira. Kuwiina nolomaysin cadhada intay naga baxsatay soo celiyeen nomaysin. Gurigiiba nala 20 cishan ku jirnay gurigii.
Waa garta.
Inantii lugtiibaa barartay, dhuuxiiba inantii saa u socda, lugtiiba intaa la ekaatay inantii. Anigii waan yaabana, waxaan samey wana gurna ilaa waan dhimanaynaa haraad af heeru inan waxay gaadhay inay kaadideeda cabto. Dabeeta waxaa dhaxday wana gur Ilaahay baa jire, cidna inooma imanayse. Guriguna wuu inagu xidhan. Heer waxaan gaadhay inaan guriga ka raadino waxaan ku gubno. Laytar baan helnay, laytarkii baanu saranay ku guba, waraaqadaan shidnay, waa lux adag ma gumaya, waa albaab adag maba gumayabe. Waan oranayo albaab daaqaday furayna, Ilaahay bayn tala saaranaa, qayliya baan kuri waxaan idhahday iga daba dhaha, anaa carabigeenii garanaya, qayliya inagu anu waxaan idhahday iga daba dhahan baan ku uri. Albaabadun baan daaqada iska furna, waanu qayli, waanu qayli, rag iyo ciyaal yaryar baa nagu soo yaacay. Maxaa nagu dhacay? Ma u hadli kara baan kuri, horta bal caagad biyaanu igu qabto, bal markaasaan la hadli lahaaye. Caagad biyaa nagu qabto, mama hadli karaba horta, hadalba iguma jiray. Adu caagad biyaa litir allay ka litirkiiba waan ka saaro, waan cabi. Markiiba hadalkii kasoo baxan ku uri meesha rag baa nagu soo xidhay, waan soo taariibnay, rag baa halkana keentay, waxaan kaa baryayaa baan kuri fadlan biliis, adigoo raaliya muslaad atay baan ku meesha naga saar, meeshan asaxaan noo fur, waxba hanasi hana kaxaan, cunto hanasi naga furun albaabkan baan kuri unku baray. Okay uri hayo waan iga furaya isuga cuntu noog unukun cuntabiiga mudaa keegi inta waxii keena keegiga mudaa digorta albaabkan iga fur. Qof walba waxaan moodayaa aan arko dadkii la shaqaynayay dadkan mama aamina aaminaad iguma jirtaba. Iga fur baan ku idhi albaabkii. Waa ka ninkii albaabkii ka furay. Albaabkii markuuna ka furay wuu nagu uri xilliga waa habeen, waa maalin galaba, waana la arkayaa oranay dad bay soo taariibsoo soo geliyaa lay oranaya hadhow caawani kaxaani albaabka niga furay ku jira halkaa intii gaadhayso 6da laamidaana dhigaya meesha laamida gawaadhidu aad gawaadho ka raacdan bayna dhigayaa.
Bis haye.
Haye baan goora ninkii waan isku sugnaaday 3 saacadoodba ka dhanay, waxba kamay dhanay, intii ka badnoo soo rafaadnay, halkii baan iska sugnay. Cunto anu cuntaba igama degay, saable baa cunto keeg iyo wax iska cuncun, cuntaba igama degaysaba. Hooyada xanuunkeeda igu mudanba, hooyada xanuunkeeda igu mudanba, xilmay dhiman doontaaba hooyada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ah ah, walaa maxaad jab soo martay?
Iyo awlaadayadii macaawa may cunteey, waxbay cunaan.
Wixii baa ka fikiraysa, haye.
Intaasaan igu fikir badan cunto ilaah halka kaa saar baan leeyahay, maalin dhinac cunku dhaafay. Bal hooyadaad saad warkeeda hadashid, aad ula hadashad ula xidhiidhin un baan doonayaa. Ise waxaa dhacday inankii baan ku uri walaa, ninkii baan ku uri walaa waxaad noo samaysa lambarii qaraac baan ku uri, amba Facebook iyar dhiib baan ku uri, Facebookaygan geergarayaa baan ku uri, inamaan ka qaraacanayaaye taraabuli joogan garanaya.
Waa gartay.
Facebook ma inankii ninkii ii geliyo Facebookayga baan ka kala inamaan ka qarqaraacdo. Adoo laba inan bay igu uri, laba inan bay igu uri walaalo ina Maxamedi anigu waan ka baxnay.
Doon baan raacna walaale. Waxaan samaysay inaman kugu soo xidhayna, inamadaa la hadal, inamadii igu soo xidhay, inamadii inankii mid baa iga qabtay, kii baan la hadlan guri walaalkaasaan jooga waan dhibaataysanay, xaggaasaan jooga waan dhibaataysanay, wara Basraataan jooga waan kun waana dhibaataysanay. Kii guri Basraatay walaa Taraabulisin doori isku jiroon kale xuduuda lama soo mari karo buu guri, tagsiyaduna way baqanayaan, Ma soo mari karaa oo way baqanayaan.
Thank you inaad.
Marka Basraati Taraablus dadkii garanayun baa garanaya in doori isku jirtaa. Dabeetana markii igu yidhi walaal taxi soo raacdo, taxi marka soo raacday anaa lacagtan iga bixinayna. Haye baan ku raa, meel taxi ka soo raaca ma garanin, bal waaye walaal lambarkaaga waan qoranaya aan kun maskaxda lambarka ii soo diray, lambarka ii soo diro, maskaxda lambarku qabto. Inankii baa na kaxeeyey. Adigu inankii markuu na kaxeeyey waddo wuxuu na dhigay meel laamiyuu na dhigay. Haddaba laamiya cid aan ka garanayna ma jirto, inanta maba dhaqaaqi kartaba. Maxaan sameynaa? Adigu waan yaacnay habeenkii oo dhan, waan yaacnay, waan yaacnay, waan yaacnay, waan yaacnay. Inanta markii dhaqaaqi weyday baan arkay masaajid. Saacad waxay marayso 3dii habeenimo, gawaadhidaa soo maraya. Masaajid baan aragnay. Masaajidka wuxuu ku yaala wado dheer buu ku yaala. Waxaa lagu talagalay dadka safaraanta maraya inay suuliga ka galaan ay ku kaakaashaan ba lagu talagalay. Marka masaajidka suuliba ka dhex ka ag furan masaajidka gudihiisa wuu xidhan yahay, laakiin suuliguu ka ag furan yahay. Dabeetana wata masaajidka meediiro saa usoo dadan meeshii baan hadlay ku yidhi iska fadhiista walaa, iska inanta la fadhiista, ma socon karto walaalay, subaxaan dhaqdhaqaaqaynaa, ana meelahaas ma seexana, iska seexda dawrdinayso, anu dad baan raadinaya, taleefanaan ka qaraacay oo ku noolaale anay la ilaalinaye. Meesha waa wada waxbayna lama yeeli karee. Halkii bayna hablo iska seexdeen. Ma hurda ana iga soo dhacay, hurda ba igama soo dhacay. Hablahan way daalan yihiin, way daalin, way iska seexdeen, xoogna uma warwarayaane, naftoodan ba ka warwar, nafta magafina way kasoo baxeen. Ani waxaa iga warwar badan hooyadii, awlaadda ayadii baan ku warwarayaa. Inan ooda gaari weyn baan arkay.
Imin sug hal mar, xaggee joogtaa hadda?
Iminka waxaan jooga Itaaliyaan jooga. Waxaan iminka Itaaliya jooga. Runtu way fiicantay, ma ogta anigu beentii waxaan Itaaliya joogaa iminka anigu.
Sax. Haye, sheekada ku soco, soona koobkoob.
Haye, waa inii soo koobkoobaya. Adu waxaa dhacday waxba hadal ku gudaanay. Sidiiban Taraabulis ku yimid. Taraabulis markaan sidii ku yimid waxaa dhacday inaan badda galo. Badda markaan galay dhaxantii lafaa igu dhacday, dilmaantii wixii lay diliyey, badii baa lay galay, doonta nala rogmatay. Adu laba habeenba badda kusoo jiray. Ilaahay dabaashaan iyo raqaana, alxamdulilah, intii baan ku badbaaday. Aduuna laga soo saaray badii oo nala soo baxay, xabsi baan galay. Xabsiga markaan kasoo baxay wuuna curyaamay, anoo curyaasanba xabsiga layga soo tuuray. Dabeetana dhakhtar baa lay keenay, waan curyaamay, waan indhabeelay, waan soo rafaaday. Heer waxaa gaadhay inay Soomaalidu yidhaahdaan Taraabulis jooga cudurka dhaqaas ila lagala fogo, lay cusureeye hargaadhay.
Bisinka, haye.
Horta xanuunkana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qof walba caafimaadka xanuunka baaya. Ilaahay baa awooda leh cirka iyo dhulka, gaal iyo muslimba Ilaahay baa abuurta, halbaa wala abuurta. Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta iskala maanta waa caafimaad qaba. Had waxaan sanadii 8 biloodaan xanuunsanay curyaamada ah, waan kasoo badbaaday, alxamdulilah. Nin dhagaxa Ilaahay ka sijaaysiiyo Nigerian ay gacan qabtay, dhakhtar geeyey, dhakhtarkii ku caawin jiray, waxay sii jiray, alxamdulilah, teleefon iibiyey, hooyadii la xidhiidhsiiyey sidii, alxamdulilah. Sidii waxaa iska ahaa iska meeraysay, waa soo yar caafimaaday. Hay-adda isqoray, hay-adan isqoray, inan kale hay-adda geeyey, hay-adda ka shaqaysa Liibiya, cidii garanaysa hay-adda lay qoray. Hay-adda markii lay qoray aad waxaa joogay Liibiya oo dhan. Hay-addii markii lay qoray waxaa dhacday inaan hay-adda hore imay qaadin badad bad.
Talyaanigaa soo gashay soo maa?
Haa.
Ha, maasha Allah, haye, hay'addii baa ku qorta, haye.
Hay-addii baa i qortay. Hay-addii in badan baan iska jooga, adoo 2 sano meesha iska fadhiya. Hay-addii baa imika soo qaaday, hay-addii markay soo qaaday.
Hoseen xaggaad joogtaa?
Talyaaniga.
Inaad Talyaaniga.
Talyaaniga.
Iminka inta Talyaaniga jooga, hooyadiina inta waa labadii geeriyooday igu dhacay. Hooyadii waxaan kagu
Ilaahay hooyo ha u naxariisto. Dhibaatada kale gabadha tabanaysana 2600 oo qof aad tihiin, maalmo barakaysan baa lagu jiraa. Usoo duceeya gabadha, gabar walaasheena, gabar Soomaaliyeed oo
Hooyadii jina furdaysa isku kacay.
Aamiin, aamiin.
Adduunka waa isku eki weyne.
Aamiin. Xanuunku waa maxay markaa?
Hooyaday ana horta xanuun ma qabo, laakiin dhaxan waxaa igu dhacday, dhaxanta lafaha ayaa igu dhacday marka.
Burkiito, burkiito, haa.
Dhaxanta lafaha igu dhacday, waan curyaamay, lafaha igaga dhac, lafii bay iga jijabisay dhaxantu.
TB miya?
Haa.
Haye.
Igu way fara badan tahay, qanja lamid qanjaha, mid caloosha, mid meel bay kaga dhacda.
Haye, bisinka, haye.
Lafaha ugu xun ma ogtahay, lafahay kaa jijabinaysa.
Haye.
Marka sidii waxay ahaatay, waxaa adagu dan Libiya kusoo rafaa 2dan sano, cidna imay bilin, ehel manaysan bili, cid i garab gasha, cid nolosha keli baan ku noqday, inaan nolosha keli ku dagaalamo. Qof walba uu soo diraya lacag, markaan arko qalbiga ay jebisa. Hooyada la hadlayo maanta, hooyadeed faamiligeeda yeeshana markaan la hadlo kuraa, heer waxaan gaadhin in darbiyada seexdo, wallaahi bilaa, xeebabka, xeebabaha seexdo, beeraha seexdo, heer guri la-aan aan gaadhay markaan lacag gurigu karaysta waaye.
Bisinka, haye.
Faamiliga adeeraday markaan qaraacan waxay igu oran jiray, "Na lacag mahayna, telefonka nooga ba, hooyada ka doono." Heer waxay gaadhay aabbayo ayeedayna hooyaday ku diraan, hablo unbay naagtan u dhalaysaa ee iska fur.
Yaa lagu yiri?
Aabbahay, iyadii baa ku tiri aabbahay, hablo unbay dhalaysaa naagtan iska fur.
Haye.
Siduu aabbahay hooyadii ku furay ku kala tegeen. Markana adeerayaashay wallahi rafa badan bayna soo mariyeen iyo ciil badan. Marka waxaan dabanayaa imigan halka u soo galay, hooyada way iga dhimatay, owlaad yaryar, mas-uuliyaddii oo dhan aniga hooyada iga dhimatay, laba geeriyood ba igu dhacay maalin bishii Ramadaanay dhan.
Labada geeriyood hooyo waa garanay, yaa kale?
Walaalkayba isagana dhintay bishii hooyada, bishii Ramadaan bay dhimatay. Walaalkayna 2 bilood 3 bilood buu kasii horeeyey, Ramadaan intaanay soo gelin buu walaalkayna dhintay.
Haye.
Marka mas-uuliyad dhan ba ay saaran walaaladay, faamiligay, ani Yurub igu aaminay, ani cid walba faamiligay waxaa walaaladay waxay iga dooneen waa ciyaal yaryar, waa mataanay hooyaday wala dhashay, wuxuuba waa ciyaar yaryar.
Haye, bis.
Waxaan doonaya ummadda Soomaaliya inay walaaladaygu caawiseen ama u qabto inta aan shaqaysanay la i garab gelin Oo wax qabsanayo Yurub waan sameyn, waan ogayna wax qabsanay, meel iska soo saaray.
Soo dhaweys.
Alxamdulilah, dooy Ilaahay rafaadkii badnaa iga soo saaray. Hadafkan intaasoo sano usoo samreyna waan gaadhay, laakiin allay gacan qabtan doonay. Walaalada waxu ma haystaan, jiingad jiingad bay tegay, meel banaanay tegay, inuu biya waraabayaasha ugu soo dhaco, inaan ka meel geeyo, guri caadi oo kale nolol sameeyo doonaya. Walaalada wax baro, hooyadii sheeqada jeclay, walaalada inay dhaqdaan, diinta ku daro.
Haye.
Dar Ilaahayna waxay ku qabtaan baan doonay, dar Ilaahay walaal, aad baan soo rafaaday, aad baan soo ciishooday, heer waxaa gaadhayna naftay soo laliya dabcaasinaana. Wallahi maalinta hooyaday dhimatay inaan isdilay isku dayo, super caba maca dhaqtar baa la iga meedhay sunta.
Haye.
Inaa walaalada waxu qabto, mustaqbalkooda ka taliya doono, hooyaday cashkuu soo xash.